Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waana salaam meel kastaa joogtiin. Maanta maasha Allah, maanta waxay ka shidan tahay muufo iyo maraq. Muufadeenaan qasanaynaa, liibataan ku darooyaa iyo cusbo yar, wax yaroo sokor ah. Sokorta laakiin mani tusin, gadaalan ooga daray. Cajiinkaasaan ku darooyaa, ma fahanteen? Ani waxaa jeclahay muufada cajiinka markay ku badan tahay. Waqtigii horeeto waxaan ku dhahay waxaa cajiina makiinada la geysan jiray, muufada muufo cajiin u badanaa la qasan jiray. Hadda ma jirto. Muufada waxay noqotay bur kaligiis iyo liibato. Wallaahi muufadan cajiinka u badanaan ku dhahay, haddaa inta cajiin soo shiidatid aa cuntidaan ku dhahay, aa cajiin soo shiidatid, aa qasatid oo burka u yaryahay, maasha Allah, biidnillaahi kariim, kal iyo laab waayaan ku dhahay. Alaabtan karmash waayaan ku dhahay, muufo karmash yaa muufo karmash haddaa maqashid alaabtan waaye. Muufo balaagsi, muufo balaastigna burka iyo leebtada oo isku dara waaye yaa. Muufo karmash iyo muufo balaastig ay kala yihiin yaa. Alaabtan waxaan ku dhahay markii cajiinka iyo burka oo cajiinka u badan yahay cusbada ku darsatid, kaala iska arag. Iyada dhan maraqaan ku dhahay markii lagu shubo doolsho doolsho saas u kala baxbaxee. Laakiin tan kaleeta xanja xanja camal waaye. Igu qaata hee, afaarihii horan soo xasuusta, ma fahanti yaa? Afaaraha hore oo cajiinka makiinada la geen jiraan soo xasuustay. Waa weyraxmo inta cajiinka makiinada la geeyo lasoo ku tartami jiray, waxaa lagu dari jiray tuun, basal yaa. Muufada markii la dubaayo carafta waa shaadanayaan ku dhahay, kal iyo laab. Waatanahay muufadeena saanay kusoo socotaa. Jadwalkii hore dhan oo cuntada waa la bedelaan ku dhahay. Hadda baasto bariis, baasto bariis, muufo bur leebes le waay. Awal horeetana waxaa la cuni jiray soorta, soor galey, cambuulo habeenkiina aa la cuni jiray oo digir bariis ah ama digir filfiliir aa la cuni jiray. Waxaan ku dhahay soorta iyo filfiliirka aad loo cunaayo iyo galeyda oo iyo digir la isku daraayo. Hadda dhaqankii dhan baastii bariis, baastii bariis, baastii bariis. Waa ku wareerayba waxaa cuni lahayd baastii bariis la loo karsahayo maalin kasta. Waatan ahay muufadeeda saana usoo dubanayaan ku dhahay. Maanta muuqaalka wuu dheer yahay, ka raala ahaada. Saanay tahay waxaan ku dhahay 40 daqiiquu noqday, speedan saan ugu furay. Igu qaatahee wixii qalad ah. Waatana muufo karmashteyda saanaan kusoo socotaa. Muufo karmash alaabtan dhul ma dhicinaan ku dhahay, waa la isku dilaan ku dhahay, waa la isku dilay yaa. Cuntadan waa la kala booba, ma maqli jirti? Tan waa la kala boobaan ku dhahay. Waatana waxaan ku dhahay hadda cajiinkiyaan soo qaadi wayaa ku dhuxushaan ku dhahay. Dhuxushaa waxaan ku dhahay aan babinayaa sooma. Dhuxusha waxaa waaye dambisaa dhex fadhiisanayo. Dhuxushii haraaga ahayd waa qaybta u dambeysa waay dhuxushaan. Loorka dhanba cara cara leeba ka buuxsantaba. Waatana saasay u guduudanaysaa aan ku dhahay. Markii hal xabo ukun lagu sii darana kaba sii daranaan ku dhahay. Ninkii ukunta jecel hal xabo ukun dhaca hadduu ku siistaan ku dhahay, maasha Allah aan ku dhahay. Ani basalaan ku daraa hataa. Basasha waxaan qabanayaa geedka hilibka lagu shiido maaragtay, aan basasha ku shiidaya, ama geedka oo karootada lagu xoqaayo inta ku xoqaan ku dhahay aan ku shubayaa muufada. Muufada markii la dubayaan ku dhahay caraf, maasha Allah. Markaa cunaysid caraf. Habeenkii hadday barisana waxaan ku dhahay alaabtaan manacaysidaan ku dhahay.
Yaa maasha Allah. Waatana muufadeen saanay ku socotaa aan ku dhahay, dabool ma la saaraayo. Gedi saar, gedi saar le waayaan ku dhahay. Alxaq maqribaa la addimooyaa. Qaatumada Ilaaha noo suubiyo, walax walaxna waa la sheegooyaaye. Qaatumada Allah noo suubiyo. Yaa Falastiin inay guuleysato soo duceeya, yaa muslimiin usoo duceeya. Reer Falastiin inay guuleystaan, muslimiin haddaana usoo duceeya. Walaa maanta waa ku farxaan ku dhahay. Ilaahay muslimiinta kor Allaha ka yeelo, gaaladana hoos Allaha geeyo, qaatumadana Allaha noo suubiyo. Qaatum xumo Ilaahay naguma dilo. Waa duceynayaa, ma fahanteen? Aqbalka Ilaaha iska lehe, Ilaaha noo aqbalo ducadeena. Maasha Allah, muufadii meeshaasay kusoo dhamaatay. Haddana maraqii lagu cuni lahaa ayaan saarayaa dabka. Maraqeenaan saaranaynaa. Saliidaan kusoo shubaa digsiga. Halkaas saliidii aan ku shubayaa hadda. Kabacdi basashiyaa lagu soo shubayaa. Saliidoo si fiican u kululaataan basasha ku shubo. Waxaan ku dhahay indhaha le amay kaaga dhacdaa aan dhahay. Hilibkii aan kusoo daray. Yaanyaan shiidaan haddana kusoo darayaa. Horta hilibkan wax yar dhahooya ama shafuuf ah. Wax yar hilibka ma arkin inaan iska kariyo maaha. Waa kanaan ku dhahay, hadda waxaan kusoo darayaa yaanyadii. Yaanyada hataa waxaan ku dhahay koobay ku jirtee hal mar leen ku bulaaciyaan ku dhahay, gees ay iga daadatay. Waa taasaa yaanyadeyda waa kusoo shubtay. Kabacdina waxaan ku dhahay bocorkeygii iyo baradhadeydii iyo aan gab kusoo siinayaa. Kaali iska arag aan ku dhahay. Bocorkii baradhadii aan kusoo darooyaa, bocor guduud aan ku kariyay, bocor guduud. Halkii xabo dhan oo isqabaan ku dhahay nus doolar leen kusoo bixiyey. Fridge-kan gashtaan ku dhahay, maalinba gabalaan iska cunooyaa. Maalinba gabal aan iska cunooyaa. Waa kan ahay, daboolkiisaan dhab kusoo siinaa. Haddana daboolkii aan ka qaadayaa, suu noqday waa kaasaa. Alaabta dhan waxaan ku dhahay biyaheedii iyo waxeedii dhiicaankeedii waxeedii isku dhuuqday oo baradhada iyo bocorka waxay dhahooyin diyaaraan nahay ina burburi. Ya xurbinkeygan usoo qabsadee aydan ka gediyey, si fiican aan usoo burburiyey. Kabacdina daboolkiisa waxaan ku siinaa, intaan ku siina waxaan ku darayaa kabsar caleenteydii, cusbadii, maraq digaagii aan jaw kusoo siinayaa. Haddana si fiican ay iskugu karayaan. Maraq digaaga day aan dhahoyaa, ma fahanteen? Shiishiidka hataa hal mar aa lagu soo daraa waxaas dhan. Hadda maraq digaag waaye, maraq digaaga aniga xabad iyo laba iyo ma cuno, saddex iyo ma cuno, jab wax ka badan aan ku dhahay. Ilaahay ma igu ogo. Kanba waa la iska dhaafi la'ayay maahane, waa la iska dhaafi la'ay haddii la awoodo. Kabsar caleenteydii iyo maraq digaagayga waxayga dhan waa kusoo darsaday, shiishiidka hadda ii dhiman iyo cusbada. Kabsar caleentii aan isdhex gelinoyaa iyo Suugada. Shishiid waaye noocaasaan ku darsanayaa, kal iyo laab waa shishiidaas guduud ay kaaga dhigayaan ku dhahay suugada. Hal xaba leeba kugu filan, mid labaad dhan hee maba ku darsaysidba. Haddana daboolkeeda ayaan soo saaraan ku dhahay. Waa kanaa saanaan ku dhahay, barbaroonigeeda ayaan shax kusoo siinayaa, dhulkaa laga dhigayaan ku dhahay. Daboolkeedaan saaraa, dhulkaa laga dhigaa dhulka. Waa ka qaaday, dhulkaan dhigay. Haddana waa kana ilmaha u soo guray ayagoo cunayaan ku dhahay. Waa kaasa ma sugi karnay dheen, hooyo noo soo buubsi muufada. Waxaan ku dhahay meeshaasaan kusoo riday. Kaal iska arag. Saasay kusoo baxda muufadeeni dhahoyaa, saasay kusoo baxda quruxdaas. Haddana waxaa waaye nadaafad aan gelaynaa, ma fahanteen? Meeshaan alaabtii qadada lagu cunay yaa inta soo qaadaan ku dhahay meeshaan soo dhoobtay. Kabacdina waxaan ku dhahay dhaqoowa, waxaan kusoo siiyaan ku dhahay jaw ya dhaqoowaan ku dhahay aa muf kusoo siiyaan ku dhahay. Maanta jadwalka jadwalkii wuu ka bedelan yahay, qayb nadaafad ayaa ku jirto. Awal nadaafad ma arki jirin moogta, laakiin maanta qayb nadaafad ayaa ku jirta, ma fahanteen? Igu qaatay wixii dheeraad ah. Muuqaalka 17 daqiiqo waaye. Haddii intaan ka bacdi speed lagu furo, zaa'id wuu ordaa, ma fahanteen? Si muuqaal la daawan kara ma noqonayo marka. Yaa waatana alaabtaan ku dhahay saana usoo dhaqooya. Siligaan doonto oo digsiga iyo wax ku safinayo. Asxaabta igu xiran, aad iyo aad u mahadsantihiin 1001 jeer. Fadlan waxaan iga codsanayaa, lacala haddaa muuqaalkan soo geshid, like-ta saar. Meeshaan haddaa imaada, like-ta ii saar. Haddaa share gareyn kartid, ii share garee, fahanteen? Hadduu subscribe ku ahayn, subscribe ii saar. Walaasha oo waqti badan oga baxa waaye, ma fahanteen? Walaasha oo waqti badan oga soo baxa waaye. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ma fahanta asxaabta? Muuqaal dhan oo waqtigaaga soo baxa haddii lagu daawano, walaa xanuun waaye, ma fahanteen? Wixii calaacalna igu qaatay iyo tuugsi ah yaa. Alaabta waa soo raacinooyaa ku dhahay, raacis gabasaarta hataa garabkaa la saartaan ku dhahay, culeys ay ugu haysaayaan dhahay ya. Alaabteedu waan soo dhaqay. Meeshaana haddana inaan nadiifiyo aan rabaa, ma fahanteen? Meesha cuntada lagu karsaday in la nadiifiyo ma mar cuntadaada hadaa karsatay waa inaad dhulkana iska nadiifiso. Meeshii oomo ku dhaqa waxaan dhahoyaa meesha horta meeshaas xoq, kabacdiyaa gadaal soo tirtiraysaa. Kabacdi meeshaan oo isdhex taalan alaabtaas inta ka kala leeleexiyaa, waxaan ku dhahay tirtirahayga qabsadaan maf kusoo siinayaa. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb eh malihino yaa, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb eh. Waa kana saana usoo kala gareynaysaa abaaheley.
Abaay heeley saanay usoo clean gareynaysaa. Kabacdi dhul tirtirow aa lagu darayaa haddana. Yaa maradan biyo labaad soo geliyey. Biyaha koowaad wasaqdu kaa kicinaa maaho, biyo labaadaa soo geliyay haddana. Waa kan ayaan ku dhahay. Badda way shaqaysanaysaa. Haddana waxaa waa dhulkaana hee saan isku dhex yaalo, muufada iyo maraq lagu karinayo, howsha lagu haysta maanta dhan. Iskoobay soo qaadanayee muufay ka siinaysaa. Waa kana xaaqinkaas sidaas u socdaan ku dhahay. Kabacdina sakiilkeygaan soo qaadanaya, tirtirihiyaan muf kusoo siinaa, tirtiro waan ku jiraa hadda marka. Waan tirtirooyaa. Annadaafatul iimaan ma la dhihino, nadaafadda waa iimaanka barkeeda. Meel markay nadiif tahay naftaada way jeclaanaysaa inaa ag joogtid, laakiin markay wasaq tahay nafta waxay ku dhahaysaa ka bax ka bax camal. Yaa waa kana hee. Saasaan usoo nadiifiyey meesha wasaqda ahayd, kaala iska aragaan kasoo dhigay. Kabacdina dharkaanaan ku dhahay meeshaan ii tuura. Aan waxaan rabaa inaan laalaabo. Waa laalaabay, waxaan ku dhahay waa lasoo daadinaa, dhibkaas ma qabtiin idinka. Kabacdi waa laalaabay, waa kanaa saanaan kasoo dhigay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin haddaa halkaan soo gaartay. Muuqaalkan muuqaalkiisa kale intaan ku kulmayno, waxaan iiga tagayaa saas iyo nabadgelyo. Fi amaanillah, bye bye.